Xaawakiinay jarjarka haddaa ilcun laheedaa ku dhahay kal ilaa bay ahaa laheed.
Amiiro, Amiiro, xawakiina ii dambaysa saaxiibo, waxay shitaa mataqaanaa shaati aa qaataa rabaa, dheedan u socdaa iyo sii saxaw shaati.
Dheed maxaa la lahaa?
War shukaansi, shukaansi oo socdaa no.
Okay, ana shukaansiyaa fahmaaniyo boqorka dharka madowga anaa la yidhaha koodhe the black shaati kal ilaaba i xareysan hana iga soo jijibin, shaati madow qaado.
Madow ma sax, waxaa kaa qadaanaa madow shay madow xirna qorxolkeena bixirna ujeedaa Soomaali inay soo jiid maarata wax madow saaxiibo.
Hay orod waaye, waxaa rabta xiran marka.
Naga tagniyo madow jecelkaa taa cunay.
Shayga madow inuu qoraxda soo jiito run miyaa mise waa been? Aad runaa dhahde, anna beenaa dhaha, sax? Suga marka. Maxay tahay sababta adigoo shay madow xiran, sidoo kalena qof kale oo shay kalar kale xiran aad isla taagantihiin meel qoraxa, aad dareentid kuleel ka badan inta qofkan kala dareemayo?
Saabir, ani halahan ka badan ma soco kari saxaw niyo.
U dhacay.
Qoraxdan kuleelkeeda fiiri, meeshan saxaw mootaa iska raacayna ani adi.
Adina dabaala tahay daaca ku dhaanay dhar madow soo gashay, qoraxdan dhar madow soo gashay, caadi qoraxda ku soo jiiday dhar rag.
Dhar madow qorax soo jiida ma soo iskay soo jari hadda.
Yes.
Adi may kusoo jiidata?
Dhar cadaan wataa aniga.
Wejigaagana.
Waa khaldanta, soo bax.
Si aan u fahanna waxaasoo dhan, aan idiin sheego. Qoraxda waxa ay soo deysaa iftiin. Isla iftiinkaas ayaa marka uu ku dhaco dhulka, biyaha ama jirkeena wuxuu u bedelmaa kuleel. Sidaas ayaan annagana ku dareennaa kuleel. Sidaas darteed iftiinka qoraxda muxuu ka kooban yahay falaaro kala duwan. Shayga markuu ku dhacana saddex arrin ayaa dhici karta: nuugid, soo celin ama inuu gudbo. Soo waxa gaar ka dhigaya midabka madowga waa inuu qaato ama nuugo iftiinka oo dhan, mana celiyo iftiin badan. Markuu iftiinkaas qaatan wuxuu isu bedelaa kuleel xad dhaaf ah. Taasina waa sababta loo dhaho shayga madow wuxuu soo jiitaa qoraxda in ka badan kalarada kale. Soo sheeyaasha midabada kale maxaa ka duwaya? Tusaale, shayga cad iftiinka qoraxda ee ku dhaca wuu celiyaa oo reflection buu sameeyaa, taasoo keenaysa in kuleelka uusan gudaha ku seenin, saasna aad uga baaqsatid. Oo wuu ka qabow yahay shayga madow maadaama uusan sii nuugin iftiinka. Laakiin ogow in culeyska shayga uu ku xiran yahay heerkulka. Haddii uu saaxiibkaa wato shaar madow oo khafiif ah, adna aad wadato shaar cad oo culeys ah, adiga ayaa ka kuleel badan isaga. Aan ku weydiiye adoo Afrika joogo oo aad ogtahay xaaladeeda, kalarka madowna uu yahay kuwa ugu qurux badan ee lagu xaragoodo, maalin caddayna tahay, qoraxda ogeedna ay jirto, ma ku labisan lahayd mise kuleel dartiisa uga carari lahayd?
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.